Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa deeq bustayaale ay shirkadda Somcable iyo Soo ku wareejiyeen, iyadoo kaashanaysa ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Golis. Waxaana la wareegay maamulka cisbitaalka bustayaashan oo loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba xilligan dhaxamaha oo baahi weyn ay u qabaan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda So iyo Somcable, Mukhtaar Nuur Maxamed, ayaa ka waramay in shirkaddu u taagan tahay taageeridda dadka jilicdasan iyo dadka xanuunsanaya, deeqdana ay bixiyeen shirkadaha So iyo Somcable.
Markaa runtii waa taariikh iyo taageero rajo cusub ku abuuraysa bulshaweynteenna, gaar ahaana inta jilicsan leh, oo waxay dareemayaan inaynaan ilowsanayn mar kasta oon qalbiga ku hayno ayay dareemayaan inteenna jilicsan leh. Waan ugu hambalyaynayaa ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacaddaba. Annagu kambani ahaan intani waa deeqdayadii, inta halkan taallaa waa deeqdayadii, cid kaloo nala wadaagaysaa ma jirto. Annaga ugu deeqnay bustayaashan dhakhtarka, laakiin iyagu waxay mahad gaara ku leeyihiin inay arrintanna soo gaarsiiyeen, oo waataan ugu mahadnaqayan lahaa imanka aqoonteennii inay noqotay wax bulshada u adeegaya. Waa wax aada loogu farxo runtii. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa runtii, Ilaahayna uga baryaynaa inuu maalkiisa barakeeyo mulkiilaha kambaniga Somcable, Xaaji Maxamed oo Siciid Geedi, ahna mulkiilaha kambaniyada MSG Group.
Xuseen Axmed Xaashi oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isna dhankiisa shirkadda So iyo Somcable uga mahadnaqay bustayaashani ay dadka xanuunsanaya ay soo gaadhsiiyeen. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray ardayda wax ka dhigataa dalka Somaliland iyo gaar ahaanba shacabkeeda, uuna sheegay inay baahi weyn u qabaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Meeshanan joognaana waa dadka ugu jilicsan dadka cusbitaalka jooga. Si kasta qofka u xanuunsada, hadduu xiskiisa qabo ismaamulaya. Qofkan wuxuu waayay halkii ugu qaalisanayd, mana noola mana dhiman. Reerahoodii iminka dadkaasi uma tirsana. Qofka cusbitaalkee lagu tirsay iminka qof quraatoo saaka loo yimid ma jirto. Cuntadooda, shaqadooda, maydhiskooda, dharkooda, waxoo dhan cusbitaalkaa qaba. Dadka kale waararkaa wada joogo dhanna ehelkoodii baa subax kasta quraacda iyo qadada iyo raashinka u keena. Waa dad tirsan, xanuunku doonaha qabo, laakiin dadkan cidna uma tirsana. Laakiinse jaaniska ka bannaan, maadaamaan mas-uuliyiintii meesha nahay, ayaan idiin sheegaynaa shaqaalaha noo jooga inaad tababartaan, aqoontii soo gaadhsiisaan, dadka buka inaad u timaadaan, la sheekaysataan oo ka warrasiisaan. Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Waxyaabahaasoo dhan baa laydinka baahan yahay.
Geestoodana waxaa si wada jir ah uga hadlay dhiinka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Golis, Maxamed Cismaan, iyo ardaydii ka soo shaqaysay oo afkooga ku hadlayay Mustafe, deeqdani ay ugu talagaleen dadkani ay ugu tegeen shirkadaha waaweyn ee Somcable iyo So, ayna ka ajiibeen deeqdaasina ay soo bixiyeen.
Sidaa uu sheegay agaasimuhu, waanu qaadanaynaa talada iyo tusaalaha, mana noqon doonto markii u horreysay aan u nimaadno ee aanan kusoo noqon. Waxaan u asaan garayn doonaa inaanu tababara siin doono shaqaalaha. Waxaanan u ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan inaanu siin doono tababar shaqaalaha qaybta dhimirka ka shaqeeya. Ka arday ahaanna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu usoo diri doono arday, islamarkaana aan usoo xullo oo wiigii hal mar counseling siin doona, ka neefin doona, la sheekaysan doona.
Laakiin tan specially waxa si gaara ugu ammaanan oon ammaanteeda lala wadaagayn shirkadda Somcable. Waxaa jira dad kaloo iyaduna hawl kaloo iyadana iminka fulinayno oo iyaguna taa inaga caawiyey.